Hore Ilaahay baa Allah ina soo waafajiyey maanta 17-ka Oktoobar, maalinta Burcaduurey ama lagu soo ururiyey maalinta shuhadada SNM. Marka hore waan u ducaynaynaa intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, ee dembigoodana dhaafo, inta dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo, inta agomowdana in Ilaahay Cawil khayr qaba Ilaahay siiyo. Mar labaadka, ummad kasta waxay leedahay taariikh soo jireena oo lama ilaawaana. Maanta oo kale ama SNM ama shuhadada ina kaga dhimatay xornimadii dhaqdhaqaaqii SNM, runtii waa maalin baal dahaba kaga jirta qaranka Somaliland. Waa tan sababtay dowladnimadeenna maanta aan ku naaloonayno, horumarka aan maanta gaadhnay, iskaashiga iyo walaaltinimada iyo dowladnimada inoo horseeday. Waa arrinkii sabab uba ahayd. Waxaan leenahay maalintaasi maalin la ilaawi kara maaha. In allaale intii ka qayb qaadatayna Ilaahay baa ka abaalmarin doona haddii Ilaahay idmo. Inta dhimatana Ilaahay waa u naxariisanaya insha Allah. Inta noolna Ilaahay cimrigooda waa dheereynaya, caafimaadna waa siinayaa. Waxaan rajaynayaa, xafladdii horena waan ka idhi, in xafladdan xafladdeeda xigta ay noqoto xaflad runtii la isugu yimaado oo meel qurux badan Sooyaal, xarunta Sooyaal ay noqoto xarun qurux badan oo bilicdeedu ay isbeddel samayso sanadba sanadka ka dambeeya insha Allahu. Tii sanadkii hore aan idhi maanta waan ta'kiidinayaa. Sanadka dambe haddii Ilahayd xafladdaan isugu iman doonno waa inay noqotaa meel ka qurux badan oo dabcan ah meel lagu soo hirto, taariikhdana haddii Ilaaha idmo laga qaato. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay maanta. Dee halkan maanaa soo gaarneen, madaxna maanaa noqoneen haddaan SNM jirteen, haddaan shuhaadadaasi maanta ayna ku shahiideen, haddaan inta dhaawacantay aan ku dhaawacanteen, madaxna maanaa noqoneen, dowladnimona maynaan gaarnayn, horumar kalena maynaan gaarnayn. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinayaa mujaahidiinta ay ugu horeeyaan Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo inta kale aan magacooda xusinba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa idin ognahay, quluubtayda ka bixi maysaan insha Allahu. Jiilka naga dambeeyana haddii Ilaaha idmo way ogaan doonaan, wayna xifdiyi doonaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.